الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر. يا أيها الذين آمنوا كو إلهي نبي رميو، إنما الخمر خمر والميسر ميسر. Maysirka waxaan niri iminka wax alle wixii ciyaaraha oo lacag lagu kala qaato ayaa maysir layska odhanaya, laakiin asalkiisa hore waa sidii aan soo sheegnay inta yar aan ka taabanay. Kolka khamrada markuu qur-aanka khamre iyo sheego iyo maysir waa isku xijisiyaa. Meeshuu ku sheegaba khamrada maysirna waa la socotaa, meesha maysir lagu sheegana khamrada way la socotaa. Waxaad meesha ka fahmaysaa goobta lagu ciyaarayo maysirka inay tahay goob dad ay iskugu yimaadaan oo faanfaanayo, oo arrintii hadda aan soo sheegnay ciyaartaas oo kale lagu samaynayo. Kolka meeshaas oo kale meel khamre lagu cabo in ay tahay waad garanaysaa. Meel saas oo kale iskugu imaanayo oo xoolahaas oo kale lagu qaybsanayo oo lagu kala dhacayo, waa dhac oo kale weeye. Meeshaas inay laiskugu imaanayo in khamre lagu cabo inay isu munaasab tahay waad garanaysaa. Wal ansaabun waa jamcu nasbin wey. Nasbi waxaa weye ansaabta iminka waxaa loo jeedaa asnaamtii naftooda, amahe waxaa loo jeedaa axjaartii ansaabta waxa loogu gowracayay amba mathilaysay iyo ansaabta loo jeedaa, waa wax la oogay wey. Kolka waxaa lagu kala yaqaana xoogaa waa sida macruufka ahaas, yani caadada ay tahay. Sanam waa shay suuro le wey, suura loo yeelaa, suuro ama suuro bani aadam ama suuro xayawaan kale loo sameeya. Baynamaa ansaabta waxaa weye waa shay la oogo oon dhagax oon suuro lahayn wey, saasaa loo badan yahay hadaad kala duutid. Kolka ansaabta waa axjaartii ilaahyaalka. Dadka reer baadiyaha markay guuraan sanamkii la socon maayo, kolka dhagaxa masilo ee agtooda ku samaysanaya reerkooda, kaasa sanam waa la yidhahdaa, nasab ansaab waa la yidhahdaa. Waxaa kale ansaab la yidhahdaa dhagaxyada sanamyada agtood lagu yacni lagu sameeyo oo sanamyada waxaa loogu gowraco dhiigga lagu daadsho, labadaba waa isku mid wey. Kolka wal ansaabu ansaabtii iyo wal aslaamu aslaamtana waa laba nooc wey. Kuwii aan soo sheegnay oo xagga hore aan kusoo sheegnay suuradda awalkeeda, wa an tastaqsimuu bilaslaami oo saddexda qori ah, midna ku qorneed amaranii rabbi, midna nahaanii rabbi, midna aan waxba ku oo labadaas ay saa u kala taalo, midna aan waxba ku oolin, kaasi aslaam waa la yidhahdaa. Waxaa kale aslaam la yidhaahdaa maysirka la ciyaarayo qoryaha wax lagu kala qaybsado, nin waliba nasiibkiisa uu ku qoran yahay, qoryahaasoo 10 ah, saddexna aanan waxba ku qornayn, toddobana ay wax ku qoran yihiin oo lagu kala qaybsanayo, yacni neefka meesha lagu gowraco hilibkiisa, kaasina aslaam baa la yidhahdaa. Waa liibab yaroo maarata sida aan dhaadheerayn wey, oo xoogaa hal tallaabi isu jirjira iyo in yar tallaabi iyo nuskeeda yacni oo kale saas oo kale wey. Kolka ansaabta waxaa loo jeedaa waa asnaamtii ama axjaartaas wey, aslaamtuna waa qoryahaas wey. Labadaa noocba aslaam baa la yidhahdaa. Kolka wal ansaabu wal aslaamu afartaa shay rijsun rijsun waa qurun wey, rijsigaasoo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu rijsigaas ka dheeraada, ama fajtanibuuhu madkuurkaas afarta ee ka dheeraada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibantaan. Maxaa yeelay inamaa yuriidu wuxuu doonayaa un ashaydaanu shaydaanka wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum idinku dhexdiina alcadaawata cadaawiishi iscadaawiishi inuu dhexdiina rido, walbaqdaa'a care inuu rido iyuu u jeedaa. Taas ujeedadiisa ay tahay fi lkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri maysirka dhexdiisa inuu cadaawo iyo caro inuu dhexdiina rido iyuu u jeedaa. Waxa weeye iminka khamrada markii la cabo waxay faa'iideysaa sida ayadda ay noo sheegaysahay, waxa weeye laba mafaasid bay leedahay, mafaasid dunyawiya iyo mafaasid diiniya ukhrawiya ayay leedahay. Labadaas iyay khamrada iyo maysirkiiba ay leeyihiin. Mafaasidka adduunyada waxaa weeye khamrada waxaa weeye dadka cadaawiga dhexdiisa ku abuureysa. Mathalan intay cabsin yihiin waxba ma kala garanayaan, waa isdilayaan.
Way isleynayaan, waxay haayaan ba isku dhudhufunayaan. Markii ay ka bogsadaan, ay soo miirsadaanna, waxa weeye waa qoomamoonayaan waxay sameeyeen ay isku sameeyeen iyagu dhexdoodu oo xumaan ah oo qurun ah, taasay ka qoomamoonayaan. Kolka khamrada kolka la cabo waa sidaas. Kolka taasi waxay keenaysaa cadaaweysi. Marka la cabay inta ay sakraan dadka ay daroogeysan yihiin, waxba ma kala garanayaan, way isleynayaan, waxay hayaan bay isku dhufunayaan, way isku kaakaadinayaan, waxba ma kala garanayaan. Markay ka bogsadaanna xumaantii markay cabeen ay sameeyeen iyay ka teeranyoonayaan oo taasay ka xumaanayaan. Kolka ma aha mid la isku jeclaado inta khamrada ay ku jirto qofka calooshiisa. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa un an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiin alcadaawata cadaaweysi walbaqdaa caro fi lkhamri khamrada dhexdeeda walmaysiri maysirka dhexdiisa. Taasi waa mafaasidii dunyawiyada ahayd wey. Wayasudakum inuu idinka jeediyo yuu shaydaanka rabaa can dikrillaahi ilaahay dikrigiisa inuu idinka jeediyo, wa can isalaati salaadan inuu idinka jeediyo. Maysirkiina mafaasidiisa adduunyada waxaa weeye, mafaasidiisa adduunyada ah isagana waxa weeye markii maysirka la ciyaaro qofka haddii uu guulaysto oo helo, waxaa weeye markuu kolkaa farxad ba uu dhimanaya. Markuu maysirka hadduu guulaysto farxaddiisii yaa ciidda ka badnaanayso. Kolkaa kii kale ee laga helay, kii laga helay isaga cadaawuu hayaa, kii maysirka laga helay isaga calooshiisa way xuntahay, kii ka helo uu caraysan yahay. Kanna wuxuu ku dadaalayaa had iyo jeer isagana inuu guushii oo helay inuu sii badsado ku dadaalo. Kolka ninka laga helay iyo kan helayba waxaad ka arkaysaa inay iyagu labadaba ay cadaawanimo ka dhexaynayso. Maxaa yeelay ninka guulaystay waxa weeye had iyo jeer wuxuu rabaa inuu gacan sare oo yeesho, kii laga guulaystayna isagana niyo xumo iyo meesha la fadhiyaa. Heer wuxuu gaarayaa inuu wax kasta gado, xataa caruurtiisa inuu gadaa qaarkood oo suurowda hadday u suuroobayso, saasay samayn jireen. Wayasudakum can dikrillaahi. Kolka mafaasida adduunyadana waa maxay? Waa tahay mafaasida adduunyada fi lkhamri walmaysir. Mafaasida cibaadada ah xagga diinta ahna waxaa weeye khamrada waxay kaa celinaysaa dikriga ilaahay. Ninka intuu khamrada calooshiisa ku jirto oo faraxsan yahay waxbaba kama warhayo, dikrigii ilaahay ma hadalhayo, wax alle wuxuu hadalayaa ma jiro inta khamrada calooshiisa ku jirto. Farxaddaas iyo waxaas faraha badanna waxay halmaansiinayaan cibaadada ilaahay bay halmaansiinayaan. Maysirkana inta la ciyaarayo isagana ninka intuu leeyahay guuleyso, yacni guuldaradii ku gaadhay soo cesho inta uu leeyahay iyo cibaadadii aan xusuusanayn, ama guushaada sii wado oo xoolo kale sii hel intuu leeyahay, ama ma ahee guuldarrada soo kaba inta uu leeyahay iyo waqtigiisa ka lumaya. Kolka waxaa weeye dikriga ilaahayna wuu kaa jeedinaya. Kolka dikrigi hadduu kaa jeediyey, salaadiina dikrigii ka mid tahay, waa min dikri lkhaasi bacda alcaami wey. Dikriga ilaahay guud ahaan waa kaa jeedinaya salaada awqaadeeda iyo khushuuceeda iyo wixii idil, waqtigaaga waxaa la tegaya arrintaa umaad ka fikiraysaa. Kolka mafaasid dunyawiya iyo mafaasid diiniya labadaba way leeyihiin. Fahal antum idinku ma tihiin haddaad tihiin mu'miniintii muntahuuna kugu jeegsanaya oo khamrada iyo meesha ka joogsanaya ma tihiin baa layidhi. Waa hanjabaad baa ku jirto. Waa la idiin sheegay xumaanta ka dhalanaysa adduunyo, waa la idiin sheegay xumaanta ka dhalanaysa xagga cibaadada iyo xagga diinta. Kolka ma ka joogsanaysaan? Markii ayadan soo degtay mu'miniinta Madiina khamrada aad baa loo cabi jiray, aad baa loo cabi jiray. Laakiin markii ayadan soo degtay ninkii afka ku hayay waa tufay, ninkii koobka ugu shubay koobka ugu jirtay waa daadshay, ninkii weel ugu jirtay waa daadshay, ninkii warshid lahaa warshadii waa dudumiyey, ninkii tukaamo lahaa tukaamadiisa waa ka daadshay. Saasay noqotay. Isla markiiba way ajiibeen. Ilaa inta muddo sitimaan ah waxaa jiraysay yacni ninkii Madiine tago inay khamro un soo uraysay meelaha lagu daadshay, khamradii faraha badneed ee la daashay la qubay iyaa muddo badan soo uri jirtay. Waaga sii daateen, maxay waaga sii daadiyeen? Maxaa yeelay markii horaa la soo bisleeyey dhowr jeer baa yaa inay xun tahay la soo sheegay ee go'aan kama dambaysa aan laga dhiibanin.
Iyagoo u diyaar ee xumaanteed horey loo soo ogaaday oo iyagoo u diyaara inay maanta qaataan amarkii laga soo saaro khamrada, yaa mar alle markuu amarkii sidaan oo kale u dhacay diyaar bay u ahayeen, way wada daadsheen. Wa atiicu llaha, ilaahay ateeca. Wa atiicu rasuula, rasuulka ilaahay ateeca. Waxay idin farayaan ku ateeca, waxay idinka reebayaana ka joogsada, oo ay ugu horeyso khamradaas iyo maysirka ay ugu horeyso. Waxdaruu, digtoonaada, mukhaalafatahumaa, ilaahay rasuulkiisa mukhaalafadiisana ka digtoonaada, ilaahay rasuulkiisa mukhaalafadiisa ka deegtoonaada. Fa in tawallaytum, haddii aada jeesataan oo adeecaddii ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkaya korkiisa waxaa ahaaday un albalaaqu, gaarsiin, almubiinu ee cad iyo korkiisa ahaatay. Waana ka soo baxay xilkii ka saarnaa. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay siduu idinla yimid oo nebigeennana idiin soo gaarsiiyey, haddii aad ku socotaan ahlan wasahlan, haddii aad jeesataanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed wax xil ahoo ka saarna ma jiro. Isaga xil ka saarna wuxuu ahaa wixii xag ilaahay looga soo diray inuu dadka soo gaarsiiyo, wa ficlan waajibkiisa waa guti. Fain tawallaytum, haddii aad jeesataan, faclamuu, ogaado, annamaa calaa rasuulina, rasuulka ay korkiisa inay ahaatay un albalaaqu lmubiinu, gaarsiin cad, waana ka soo baxay. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Aayaddan waxay ku soo degtay, yacni daa'iman markii amar iyo xukm la soo saaraba dad baa mashaakil abuura. Markii khamradii sidaas ilaahay u caayay iyo maysirkii maalkii laga cunayay iyo sidaas oo kale u caayay oo adduunya aakhiraba inay khasaaro leeyihiin oo sheegay, dad baa waxay soo jeediyeen intaanan imanka aan sidaas loo xaarantaynin dadkii khamrada cabi jiray, maysarka xoolihiisa cuni jiray, sidee buu xaalkoodu yahay wey, maadaama xumaantaas ay leeyihiin khamrada iyo maysirka. Kuwii hadda ka hor khamrada cuni jiray oo iyaga calooshooda ay ku jirta dhintay, maysirka maalkiisana cuni jiray oo iyaga oo ku intifaacayo dhintay, kuwaasi xaalkoodu sidoo noqonaya. Kolka ayaddaana ka jawaabaysa. Qur'aanka daa'iman markuu wax jideynayo, xugum oo jideynayo, bulshada u jideynayo, yacni kuma jideeyo wixii horey tegay waa la iska dhaafaa. Ninka waxaa laga rabaa keliya amarkan markuu soo dego lasu galgaarsiiyo keliya inuu ku dirmo, laakiin wixii hore dib loo raaci maayo. Sida dadka ummadaha qaarkood ay sameeyaan, waxaa suurooday bani aadamku inuu yidhaahdo xukun amarkaana yaan ka dhigtay xeer oo maanta qodobkaasaa noo xeer ah, laakiin waxaa laga soo bilaabayaa 2 sano hore tagtay, yaa laga soo bilaabaya 2 sano hore tagtay yaa dhaqankiisa laga soo bilaabaya. Ninkii ku socdayna ahlan wasahlan, ninka kalena halkaasa cuquubadiisa laga soo bilaaba. Saasoo kale inay yidhahdaan mas-uulood. Qur'aanka waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala qofka jeer oo amar uu siiyo, shayga oo amar oo ku siiyo ama oo ka nahayo, inta ka horeysa shaygaas wixii oo ka qabay waxba loo raaci maayo, waxuu ka qabtayna waxba loo raaci maayo. Kolka wixii hore tegey waxaa la yidhi waxba waa idin, waxba dhibaato ma laha, dembi idinkama saaran wey. Waxaad cabi jirteen hadda ka hor, waxaad quudataan hadda ka hor, waxba idinkama saarno. Kolka ay saasay ku soo degtay iyadoo laga jawaabayo dadkii ku dhintay saas oo kale maxay noqonaysaa. Sidaas qur-aanka hadda iyo jeer waagii Baytulmaqdis loo jeedsanayay ee markii dambe Kacbada loo soo wareejiyey, ayaa waxay yidhahdeen kuwii intaana Kacbada aanan u soo tukanin oo iyagoo Baytulmaqdis u jeedsanayay siday ku dhintay maxuu iimaankoodu noqonaya, ilan Kacbadii ma soo gaareen. Markaasaa ilaahay yidhi subxaanahu watacaala iimaankiinii hore iyo salaadiinii hore ilaahay ma dayacayo, maxaa yeelay amar ilaahay baad ku samaysantii hore. Tan hadda la idin sheegay, hadda wixii laga bilaabo, wixii hadda ka hor aad samaysaan oo xagga aad u jeesan jirtaan sidiiba idiin tahay wey. Daa'iman waa saas qur-aanka ku dadaala. Laysa cala aladiina aamanuu, laysa ma ahaanin, cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, junaaxun dembi korkooda kuma ahaanin, fiimaa shay fiiga dembi kuma ahaanin, dacimuu ay quuteen, wax alle waxay quuteen mubaaxaadka ah Oo hadda kahor aan laga xaarantaynin. Maada waxay ku dhacaysaa mubaaxaadkii. Wax alle wixii mubaaxaad oo hadda kahor aan laga xaarantaynin ay quuteen. Waxaa soo galay xoolihii maysirka, xoolihii qamaarka, waxaa soo galay khamradii. Ilaan hadda kahor lagama xaarantaynin. Waxaan hadda kahor laga xaarantaynin, maadaama ay iyagu mu'miniin yihiin, camal wanaagsanna ay samaynayaan, wixii ay quuteen oo mubaaxaadka ah oo aan wax xaaraan ay ku soo aroorin, oo khamradii iyo maysirkii ay ka mid yihiin, waxba dembi kama saarnaa layidhi. Laakiin waxaa shardi ah inay mu'miniin yihiin oo camal wanaagsan toosin ay samaynayaan. Maadaama labadaa laga helay, wixii mubaaxaadka u ahaa oo nahyi ku soo aroorin in la xaaraan ay tahay oo sidaas ku quuteen, dembi kama saarna. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey, junaaxun dembi korkooda ma ahaanin, fii maa shay fiigii dembi kuguma sugnaanin, dacimuu ay quuteen. Waase goorma? Idaa mattaqow, hadday cabsadaan oo iska jiraan Ilaahay wixii oo xaaraanteeyey, oo shaygaas ay qaadanayaan waa inayna ku jirin shay xaaraan ahoo hadda ka hor loo sheegay. Mu'miniin way yihiin, camal saalixan way wanaagsanaadeen, isla markaa shayga ay qaadanayaan oo quudanayaan shay xaaraannimadiisa loo caddeeyey kuma jiro, shay muxaramaad ahna kuma jiro. Kolkaa iyagoo sidaas ah wixii mubaaxaad ahay cunaan ama ay cabbaan dembi kama saarna wey. Saddex shay baa la shardiyay: inay mu'miniin yihiin, camal wanaagsan ay samaysanayaan, ee haddana shaygaas ay cunayaan oo qaateen ee quud ay ka dhigteen shay muxaramaad ahoo hadda ka hor laga xarimay aan ku jirin. Kolkaa dembi kama saaran iyagoo sidaas ah wixii ay quuteen oo nas xaarantayna aan ku soo aroorin. Idaa mattaqow, hadday cabsadaan oo shaygaas ay cunayaan shay xaaraan ah inuu ku jiro ay iska jiraan, oo wa aamanuu ay rumeeyaan, oo wa camilu saalixaati acmaal wanaagsanna ay samaystaan. Yacni waxaa laga rabaa inay iska jiraan wixii xaaraanta ahaa, iimaankoodii camalkoodii wanaagsanaana ay wataan. Xaaraan yacni kolkaa dembi kama saaran wey. Idaa mattaqow wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati acmaashii wanaagsanaan ay sameeyaan, bimacnaa iimaankoodii iyo camalkoodii wanaagsanaan ay sidii ay u wataan. Kolkii hore mu'miniin bay ahaayeen oo camal wanaagsan samaysanaya yay ahaayeen, waa inay sidii u wataan. Maadaama ay sidii u wataan ayna ka tegin, wax dembi kama saaran wey. Uma bacdageed haddana ittaqow ay iska jiraan oo wixii laga xaaraanteeyey marka ay iska jiraan, oo wa aamanuu ay rumeeyaan, shaygaa laga xaaraanteeyeyna xaaraannimadiisa ay rumeeyaan. Uma bacdigeed haddana ittaqow, haddana ay iska jiraan wixii laga xaaraanteeyey. Aayadda waxay u socotaa, yacni had iyo jeer axkaamtu waa iska daba timaadaa, sharciga waa iska daba yimaadaa. Maanta wixii aan laga xaarantaynin oo mubaax u ahaa waxba kama saaran hadday cunaan. Waxaase shardiga inay diyaar u yihiin haddii shayga mubaaxaadka ay cuni jireen, haddii sharci cusub soo dego oo la yidhaha shaygaas aad samayn jirteen iska daaya, waa inay haddana ka dheeraadaan oo shaygaas xaaraannimadiisa ay rumeeyaan, oo ayna odhanin shalay baan cuni jirnay, shalay mamnuuc nagama ah. Iyagoo sidaa ay tahay haddana haddii mar dambe sharci kale haddana uu yimaado, shaygii mubaaxaadka ahaana kolkaa oo qaar laga rabo layidhi waa xaaraan, xaaraantii sidaa ay u rumeeyaan ay ka dheeraadaan. Daa'iman waa inuu ninka mu'minka heegin u yahay wixii xagga Rabbi kaga yimaado. Macnaheedu waa sidaas, waa inuu heegin u yahay. Maanta waxbaan laga xaarantaynin, iska wado, iska cun, maadaama taqwadii kale aan lagaa helayo, wixii xaaraan tahay lagu sheegay horena aad ka dheeranayso. Shayga sidaas oo kale mubaaxaadka ah haddii haddana uu ka yimaado amar sharci kale oo la yidhaahdo waxaas waa xaaraan ka joogso, waa inaad ka joogsanaysaa. Waa sida iminka khamrada oo kale iyo maysirka.
Waxyaalo badan oo la xaaraantiyaa jiray inta ka horreysay, wixii inta ka horreysay la xaaraantiyay hadday ka dheeraadaan, maadaama khamradii iyo maysirka aan weli la xaaraantaynin, dembi kama saarnayn kow. Laakiin markii haddana amar kala yimaado la yidhaahdo waxaan iminka mubaaxa ay cuni jiraan waxaani waa xaaraan la yidhaahdo, waa sida khamrada iyo maysirka oo kale, waa la xaarantiyey, hadda muxaramaadkii horaa lagu daray. Markii lagu daro waa inay iska jiraanoo aynan qaadanin ee xaaraannimadiisana ay rumeeyaan. Haddana beriis hadda marka la gaaro, haddana wixii kale mubaaxaadka ahaa haddii haddana wax ka mid ah la yidhahdo waxaan ka jooga oo waa xaaraan la yidhaahdo, haddana waa inay xaaraannimadii ay rumaysan yihiin oo iska jiraan wixii la xaarantay. Wahaakadaa daa'ima. Adag waxaa lagaa rabaa inaad Rabbi u hoggaansan tahay. Mar kastaba waxaa lagaaga bilaaba shaygan adigu iminka adigu laga xaarantaynayo, markii laga xaarantay unbaa laga bilaaba mar kastaba, intii ka horreysa waxba laguma haysto. Uma taqow ay iska jiraan maa xurima calayhim, wixii laga xaarantimeeyey bacda daalika kaa bacdigii oo kolka hore aan xaaran ka ahayn, wixii kolka hore aan xaaran ka ahayn oo iminka laga xaarantiyey haddana ay iska jiraan, oo wa aamanuu ay rumeeyaan bitaxriimihi, xaarannimadiisna ay rumeeyaan oo yidhaahdaan shalay buu bannaanaa, maantana lagu xaarantaynayaa, kama ruma rumaynan oran maayo, way rumaynaya inuu xaaran yahay, maanta la joojiyey. Uma bacdigii haddana ittaquu haddana iska jiraan maa xurima calayhim bacda daalika, wixii bacdigeed haddana laga xaarantayey haddana ay iska jiraan, oo wa axsanuu camalkooda wanaajiyey. Had iyo jeerna camalkooda wanaagsan yahayo acmaashii saalixada ahayd iyo ma arkaysaa oo qalbiyan waqaalabanba ahayd ay sidii ay u wanaajinayaan. Had iyo jeer wanaag baa laga rabaa inay iyaguna saas diyaar u yihiin. Wallaahu Ilaahay yuxibu kii jecel wey almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya oo si sharciga waafaqsan ku wanaajiya. Kolka waxaa loo celcelinayaa waa sidaas. Had iyo jeer isbeddel baa laga rabaa qofka. Wixii shalay xaaraan kaa ahaa, shalay mubaax kuu ahaa, hadduu maanta amar yimaado waa xaaraan lagu yidhaahdo, iska jir, xaaraannimadiisana rumay. Haddana kuwii kale aad cuni jirtay mubaaxa sidii u soco. Haddii beri haddana shay kale yimaado mubaax ah, haddana xaaraan wey lagu yidhaahdo, haddana iska jir, waa xaaraan, oo camalkaaga wanaaji oo sida sharciga wanaagsan ku salay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana mar kalaa loo dhawaaqayaa mu'miniintii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, layabluwannakum allaahu bishayin min asaydi. Xaaraanta laba kala ah, shay sidii loo xaarantay bis wey, dib ugu noqod ma laha. Waxaa ka mid ahaa khamradaas, maysirkaas, waxyaala aan soo sheegnay, waxyaalihii kale baktiga suuradda awelkeeda aan ku soo sheegnay, waxaa soo idil wey. Waxaa kala jira shay xaaraan ah, laakiin waqti buu xaaraan yahay, waqtiyada kale waa xalaal. Waa ninka muxrimka ee xajka xarman waxyaalaha laga xaaranteeyey wey. Intuu xajka xarman yahay bay ku xiran tahay, laakiin inta kale way u bannaan tahay. Waa xaaraan waqti ah wey, oo la leeyahay ninkan Ilaahay maadaama dartiisa xaj u xarmaday ama cumro u xarmaday inuu nabadgeliyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi nabadgeli oo xayawaanaadka ah inuu nabadgeliyo, waa ka xaaraan, ma taabanayo. Taasa iminka aydan ay sheegaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey, layabluwannakum allahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya oo idin imtixaana oo idin imtixaana oo idin jarrabaya, bishayin shay buu idinku imtixaani, shaygaasoo min asaydi ugaadhta ka mid ah, tanaalu xaal ay gaarayso hu saydkaas oo ugaadha aba aydiikum gacmihiina ay gaarayaanoo marka gacmihiisa u taagtaan aad qaban kartaan, wa rimaaxukum warmihiina ay gaarayaanoo haddaad ku ridaan aad ku dhufan kartaanoo meel dhow oo joogo yuu Ilaahay idinku imtixaanaya. Arrintan imtixaankan wuu dhacay, imtixaan adag buu ahaa waagii duulaan, waagii yani Xudaybiya, cumrat alxudaybiya, waagii Xudaybiya sanadkii lixaad, markay mu'miniinta ay soo cumraysteen iyagoo cumro xarman ay Maka rabeen inay galaan, cumray soo xarmadeen. Kolka waxay degeen meeshay degaanbu waxaa dhici jirtay dhibaato. Meel bay degeen, meeshii ay degayaan ugaadhi, sagaartii, eeladii, shimbirtii ukumaynaysay, wixii oo idil Ayaa agtooda soo buuxo, waana ka xaaraan. Markii horena way la'aayeen, meeshay degaan bay dhex taagtaaganta. Waa imtixaan weeye. Warmihii bay shitaan, leymikii fallaadhi bay shitaan, bilaawihii bay shitaan, shimbirtii gacantay ku soo qaban karaan, wayna u baahan yihiin. Waa lagu imtixaanay. Ilaahay waa ku guuleeyey ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Imtixaankii bay ka soo baxeen oo farimay saareen. Hal nin baa la sheegay inuu waran ganay. Yacni waagii sida ma aragta ee imtixaankii ay soo martay reer Banu Israa'iil, markii Nabi Muuse ay ku yidhahaan maalin aan iidna rabno, iid aan ka dhigan, oo layidhi sabtida wey, sabtida iidi cibaadaysta ha ugaarsanina layidhi. Maalintii sabtida ahayd siday u kalluumaysanayeen, maalintii sabtida ahayd ay uga iidi looga dhigay, malaayiga meeshu wada yimaadaa, badda intuu ka soo baxo yuu meesha yimaadaa. Maalmaha kalena way raadinayaanoo heli maayaan. Kolka waa lagu imtixaanayay, imtixaankii way ka soo bixi waayeen. Waxayna war malaayigan maalinta sabtida imaanayay, maadaama ay naga xaaran tahay aan dabno. Biyey meelo ku sameeyeen, meel bay qodqodeen, biyahay ku soo daayeen, biyihii badda ku soo faruureen. Malaa'igii baa soo raaca maalinta sabtida, meeshii ay warta ka dhigteen ee biyaha ay u sameeyeen iyo malaa'igii yimaada. Markuu meeshii isku soo buuxsho ayay jidkii gooyaan oo badda uga noqon lahaa. Waxay leeyihin berri baan ugaarsanaynaa meesha noogu jiro, berri baan ugaarsanaynaa meesha noogu jiro. Kolkaasay berri Axadda ah hamay sabti tahay? Maya, maalintaasay ugaarsana. Waa siyaaso, khiyaano wey. Ilaahay waa ogsoon yahay. Kolka saasay samayn jireen. Imtixaankii bay ka soo bixi waayeen. Waa kuwii Ilaahay ka carooday oo daanyeere iyo doonfaaro laga dhigay, sida Qur-aanka oo noo sheegayo. Laakiin mu'miniinta imtixaankaas oo kalea ku dhacay. Waxaa weeye ugaadhan may arki jirin, way la-aan jireen, laakiin maanta iyagii bay dhex daaqaysaa, way dhex joogtaa. Waa imtixaan weeye. Kolka Ilaahay waa u sheegay, waa imtixaan iska jiraa la yiri, inaad ka soo baxdaan in kalaa la fiirina. Yacni adigu adduunka ma arkaysa waxyaalaha aad arkayso idil waxa u badan yahay imtixaan, adaa lagugu fiirinaya. Haddii khayr badan lagu siiyo, bal waxaad ka qabatid. Waa imtixaan. Imtixaankii bay ka soo baxeen, far may saaren iyagoo u baahan oo musaafiriin ah oo hilib u baahan, far ma ay saareen. Kolka taasuu Ilaahay sheegaya, iska jiraa layidhi, waa imtixaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, layabluwannakum Allahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya, bishayin, shay buu idinku imtixaanaya, shaygaasoo min asaydi, ugaadha ka mid ah. Cumray xarman yihiin. Tanaalu xaal ay gaaraysa hu shaygaasi oo saydka ah aydiikum, gacmihiin ay gaarayaan, waa soo qabqabsan kartaa. Wa rimaaxukum, warimihiin ay gaarayaan. Kan ugu fog baa waranka markaa tuurtis ku dhacaya. Muxuu Ilaahay idinkugu imtixaanayaa? Imtixaanka maxaa loogu jeedaa? Liyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaado darteed, man qof inuu ogaado yakhaafuhu, Rabbi ka baqay ciqaabkiisa, bilqaybi, maqnaansho xaale uu ku sugan yahay, isagoo maqan oon Ilaahay u jeedin, isagoo maqan dadka aanan u jeedin, kii ka cabsanaya inuu Ilaahay ogaado oo ka soocmo kaasi kii aan ka cabsanaynin, kii aan ka cabsanaynin. Yacni waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaga uma jeedno, hadalkiisana ma maqalno, haddana maanta waa ka waan ka cabsanaynaa, waan rumaysannahay inuu jiro, waan ognahay. Adduunkan maxaa loo leeyahay laa ilaha illahu Muxamad rasuulullah? Ninkii yidhaahdo waa toosin yahay, ninkii Ilaahay waxidnimadiisa qira oo ku socdo waa toosin yahay. Maxaa loo leeyahay? Ilaah aanad u jeedin baad caabudaysaa, oo aad u jeedid un raadadkiisii iyo wixii lagu garan lahaa yaad caabudaysaa, uma jeedid. Kolka waxa weeye Ilaahayga aanad u jeedin oo qeybka ah, yani adugu markii lagu firiyo aanad u jeedin, cabso aad ka cabsanaysid sidii wuxuu kuula joogo ood arkaysid oo kale yaad uga cabsanaysaa. Taas wey imtixaanka lagaga baxaya. Kolka Ilaahay wuxuu idinku imtixaanaya ninka isagoo Ilaahay ka maqanoo uusan u jeedin ka cabsanayo inuu ka soocmo kaasi kan kale inuu ka soocmo.
Dadka ma arkaysaa markuuna u jeedin oo dadka dartiisa aana cabsida ahayn, oo dadka markuuna u jeedin keligii uu yahay. Marka adigu keliga aad tahay oon dadna aanad u jeedin oo makhluuq aanad u jeedin, markaad wixii Ilaahay ka xaarintay markaas aad ka cabsanaysid, waxaa laga fahmayaa inaad Ilaahay aad ogoshahay oo xaqiiqatan iimaankaaga kaamil yahay baa laga fahmaya. Kolka qaybkan waxaa weeye wuxuu soo galaya horta Ilaahay ma arkaysid kow, tan kale haddana isagoo makhluuq inaan arkayn waad qarsan kartaa, waad qarsan kartaa. Kolka dad baa makhluuqa kale ka cabsada oo markuu keligii yahay xaaranta aan dan kale ahayn. Kolka qaybkani waxaa weeye waa inaad ka maqan tahay, Ilaahay uma jeedid, khalqiga kalena aad ka maqan tahay, way soo gali kartaa. Liyaclama Allahu, Ilaahay inuu ogaado darteed yuu idinku imtixaanaya, man qof inuu ogaado yakhaafuhu Ilaahay ka baqay, ay yakhaafu ciqaabahu, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqay, bilghaybi maqnaansho xaale ku sugan yahay isagoon Ilaahay u jeedin ka baqay, Ilaahay inuu ogaado darteed. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika aliclaami, ogeysiintaas bacdigeed, wa bayaani ana maa waqaca imtixaan inuu yahay darteed ninkii ogaa. Maalan iminka waxaa naloo sheegay oo ogeysiis baana la siiyey, waxaad arkaysaan waa imtixaan baa layidhi, waxaan dhacayay aad arkaysaana ma arkaysaa imtixaan baa looga jeedaa. Waxaan dhacay waa imtixaan, inay imtixaan tahayna waa laydin ogeysiiyey. Kolka markii sidaas loo ogaado kadib, waxaan idin dhex joogo oo ugaadha ah aad arkaysaan imtixaan wey, inay imtixaan tahayna ogeysiiskaas waa la baxshay oo ayadana caddaysay. Markaa kadib oo marka sidaa qofka loo ogeysiiyey kadib, ninkii xadgudbay falahu ninkaasi waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab uu xanuunay. Sababtu waxaa weeye markii arrinka laguu sheegay, ulajeedada ku jirtana laguu sheegay, laguu ogeysiiyey, haddaad xadgudubtid markaasi kolka waxaa weye Ilaahay baad ulajeedaa ka hor imaanaysa. Ilan yani jahli kuma hayo, aqoon darri kuma hayso, ogaansho la'aan kuma hayso. Waa laguu sheegay iska jir, waxaa la yidhi waxaasi waa imtixaan, ogeysiis baa lagu siiyey, ulajeedadana waa lagu sheegay, xikmadda lagugu imtixaanay inuu Ilaahay ogaado kan asaga ka baqayo kan kale, saasaa lagu ogeysiyey. Markaa kadib adagoo sidaa og haddaad xadgudubtida ugaadhi ah samaysaa, kolka Ilaahay baad u jeedaa. Kolka sidaa daraaddeed cadaab weyn baa ninka istaahilaya. Waxaa lagu sheegay arrinta dhacday, waa laguu sheegay, ogeysiis yaa lagugu siiyey, xikmadda ku jirtana waa laguu sheegay. Markaa kadib haddaad samaysaay kolka waxa Ilaahay baad ka soo horjeedaa, isagaad leedahay, isagaad u dan leedahay. Kolka kaasi waxaad ka mutaysanaysaa cadaab weyn oo uu xanuuniyo. Faman ictadaa bacda dalika aliclaam, ogeysiintaa bacdigeed, ogeysiiskaa guudka ee sidaa loo bixiyey oo layidhi iska jira, kaasi imtixaan weeye, xikmaddaasaan loogu jeeda layidhi bacdigeed, ninkii xadgudbaay falahu ninkaasi waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab weyn. Ilaa maxaa yeele ka hor imaatan cad wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa taqtuluu hadilina asayda, saydka hadilina, ugaadha hadilina, walxaal antum idinku xurumun kuwa xaj ama cumro xarman aad tihiin, ama xaramka kuwa jooga aad tihiin. Haddii dhulka xaramka loo yaqaano aad joogtidna ma dili kartid. Haddii aad xaj ama cumro xarman tahay, dhulka xaramka la yidhaha joog amba ha joogina, ma dili kartid saydkii. Aayadan macnahan hadda ka horaan soo marnay suuradda awalkeeda, hayra muxilli saydi wa antum xurumun, halkaasaan ku soo marnay. Waxaa hadda loo soo celinaya waxaa weeye arrinkaas tawkiid darteed iyo ninka xadgudba oo sameeya cuquubada lagu qaadayo darteed. Kolkii hore xaaraannimo baa la soo sheegay, laakiin hadda xaaraannimada waxaa loo soo celinayaa ka mid ah faa'iidada ka mid tahay ninka sameeya waxa laga rabo, ninka sameeya waxa laga rabo. Laa taqtuluu sayda, ugaadha ha dilin, walxaal antum idinku xurumun kuwa xaj xarman ama cumro xarma aad tihiin, ama xaramkuba aad joogtaan, taasina waa lagu daraa, laakiin labada hore loo badan yahay. Waman qofkii qatala dila hum hu saydkii dila, Minkum idinku xaalo idinka mid yahay isagoo xaj ama cumro xarman dila, mutacamidan xaalo isagoo u kasayo, ukas buu u dilay. Ukasnimada labaa loo jeedaa. Ukas waa maxay? Waa xasuusiya inuu xaj ama cumro xarman yahay, inuu xaaraan yahayna dilkiisa inay xaaraan tahayna waa ogyahay. Kolkaa waa mutacamid inuu xarman yahay xaj ama cumro wuu xusuusan yahay, ma halmaansana. Haddana inuu sheygan dilkiisa xaaraan tahayna waa ogsoon yahay. Kolkaa saas isagoo abuu dilay. Waman qofkii qatalahu sayidkaas dila oo minkum idinku idinka mid ah mutacamidan xaali isagoo oo kasayo oo xaaraannimadiisana og, xajkiisa oo cumrada oo xarmadaynan oo og, ninkii dilaayo, fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun abaalgud baa ahaaday, mithlu maa shay ku la mid ayaa korkiisa ahaaday qatala oo dilay, shayga oo dilay wax la mid ah ayaa korkiisa ahaaday, min annacami nicmooleyda oo xoolaha aan haysan xaggeeda midligaas oo ka mid ah kala midka ah. Macnaha maxay u jeedaa? Hadduu ugaar dilo waxaa laga rabaa abaalgud. Abaalgudkana waa maxay? Shayga oo dilay wax la mid ah xagga xoolaha aan haysana kula mid ah yuu bixinaya. Hadduu gorayo dilo waxaa laga rabaa xoolaha wixii kala midka ah oo waa maxay? Maalan waa inuu neef geel ah gowraca, waa inuu neef geela gowraca. Hadduu dilo biciid iyo saas oo kale waxaa laga rabaa waxa kolka biciidka wuxuu u dhow dhow yahay lo'da, neef lo'e baa laga rabaa. Hadduu sagaaro iyo waxaa dilana iyo eele iyo waxaa dilana waxay u dhow dhow yihiin ariga, neef ariga baa laga rabaa. Haddii waxaa isaga oo dilay xoolaha aan haysana wax lagu qiyaasi karo la mid ah la waayana waa la qiimayna, taasaa laga rabaa. Saasuu sameynaya. Waman qofkii qatalahu dila saydkii minkum idinku idinka mid tahay mutacamidan isagoo oo kasayaa niri, ama hadduu halmaansan yahay ama oo jaahil ka yahay oo dilo, aayaddii may sheegeen, way ka aamustay. Laakiin xadiidkii nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagana waa la mid, abaalka waa laga rabaa. Aayaddu waxay caddaysay ninku u kasay, wixii halmaan u sameeyena xadiidka nabiga caddeeyey. Kolka haddaad ugaartiisa adigoo haj xarman amba halmaansanaaw ama ka jaahil ahaaw amba u kas, kulliba waa lagaa rabaa, kulliba waa lagaa rabaa. Midna qur'aanka caddeeyey, tii ugu darnayd buu qur'aanka caddeeyey, tii kalena xadiidka nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haa, fajazaau fa caleyhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun abaalgud ba ahaaday, mithlu maa ka bedelo amaa ka safeey, jazahaasoo mithlu maa shay ku la mid ah qatala uu dilay, wuxuu isaga dilay wax la mid ah oo lagu qiyaasi karo, waxaa lamidka ahoo min annacami nacmooleyda xaggooda ahaaday, kaasoo bixinaya shay la mid ah oo xoolaha aan haysana xaggooda ah yuu bixinaya. Shayga lamidka ah waa ina xoolaha xaggeeda oo ahaado wey. Masalan baciid baa dishay, wax la mid ahoo baciid kale lama rabo, wax la mid ah xoolihiina xaggooda kula mid ah baa la rabaa, kaasaa la rabaa. Yaxkumu waxa xukumayo bihi fajazaau mithli maa qatalana waa la yidhahdaa. Fajazaau mithli maa qatala wuxuu dilay wax la mid ah abaalgudkiisa, kaasuu ku abaalgudaya wey. Min annacami kaasoo nicmooyinka ka mid ah. Yaxkumu waxaa xukuminaya bihi mithligaa waxaa xukuminaya dawaa cadlin caadilnimo laba u saaxiib ah oo minkum idinka muslimiinta idinka mid ah. Shaygan aad dishay shayga lamidka ah oo xagga xoola aan haysano kula midka ah adigu un iska soo qabsan maysid. Laba ninoo caadiliin ah oo muslimiinta ah waa inay yidhaahdaan shayga aad dishay wuxuu la mid yahay neefkaa lo'da ah iyo u dhigmaa, neefkaa ariga u dhigmaa, neefkaa geela u dhigmaa. Markay yidhaahdaan baad ku dhaqaaqaysaa ood gowracaysaa. Wixii sidaas xukunka ugu dhacay oo hadda ka hor la qadaray Ahlan wasahlan, wixii hore loo qadiray baad ku soconaysaa oo laba caadilin hore ay u qadirtay, asxaabtii baa qadirtay, taabiciintii baa qadirtay, sidii caadiliinta waad ku socon kartaa. Haddaan weli la qadarinna, laba nin oo caadiliina u samey shayga aad dishay. Yaxkumu bihi mithligaa waxaa xukumayda waa cadlin, caadilnimo laba oo saaxiib ah oo minkum idinku idinka mid ah. Hadyan xaali uu yahay mithligaas kulli hadiyeeyey, hadyigaasoo baaliqa alkacbati, kacbada gaaray, bimacnaa xaramka gaaray. Shaygaa lamidka aad dishay intaa sii socotay dhexda aan xajkiiba u dhowaan yaa dishay, waa dhibaa dishay. Shaygii lamidka ah adigu aad lagaa rabo inaad gowracdid, meesha aad ku dishay ku gowraci maysid, mithligaa waad kaxaynaysaa, xajkaad ku gowracaysaa, makaad geynaysaa. Shayga aad dishay xajkaad bedelkiisii lagugu xukumay ayaa lagaa rabaa xajka inaad ku gowracdid. Maa meeshii aad ku dishay ma ah, dhexda ma ah, halkaa gaarsi. Hadyan xaalo yahay shaygaas mithliga ah, hadyigaasoo baaliga alkacbati, kacbada gaaray. Oo amase kafaaratun, kafaara korkiisa ahaatay, facalayhi jazaaun mithlu maa qatala min annacam. Oo amase kafaaratun, kafaariya korkiisa ahaatay, dacaamu masaakiina, masaakiin quurintooda ah. Haddii kale kaa ka samayso, shaygii biciid baa dishay, maxuu la egyahay? Neef lo wey. Neefkii lo kaxay oo xajka ku gowraca. Ma ahe waxaa tidhaahdaa neefkii lo'da ahaa muxuu qiimihiisi yahay, muxuu goynayaa? Haddii la fiiriyo dacaam ahaan, wuxuu goynayaa 2 kintaal, 3 kintaal buu goynaya. Dacaamkii qaadoo xajka ku qaybi, Maka ku qaybi, adaa labadaba xur u ah. Neefkii naftiisa gooy, halkaa ku gowrac. Ama ahee qiimihiisii oo qiimayo, qiimahaas waxaa tidhaahdaa imsou goynaya, intuu gooyo oo quud ah meesha ku bixi. Haddaad lacag ku qiimaysid iyo haddii kaleba wixii quud baa loo bedelaa. Dacaamka qaado, halkaa ku qaybi. Oo cadlu daalika, ama dacaamkaa kulli eg yaa korkiisa ahaatay. Cadliga halkan waxaa loo jeeda kulli eg wey. Oo cadlu daalika, dacaamka in la eg yaa korkiisa ahaatay oo siyaaman soon ah. Saddexdaa midkaa rabta samee. Saddexdaas neefkii waxaa layidhi biciidka aad dishay maxuu la qiim, maxuu la egyahay, maxuu la mid yahay xoolaheena? Lo, sac. Sicii qaad, ma ahee saca qiimey, intaasoo goynayaa kintaal haddii la fiiriyo. Dacaamkii qaadoo xajka gey. Ma ahee dacaamkii waxaad yeesha haba bixinayn, dacaamkii intaasoo kintaal sooma ah, intii oo kintaal soon u bedelo, mudkiiba maalin ka soon intay ku noqoto, mudkiiba maalin ka soon. Mudki inta waa laba sac, laba gacmood maska lasoo qabto intaad qaad intay qaado wey oo kale wey. Mudkiiba maalin ka soon oo soonkaas ka bax haddaad rabtid. Saddexda adaa xor u ah. Dacaamkaad qiimaynaysaa ood leedahay imsaa mud weeye, mudkiiba maalin ka soon. Saddexda markaad doonto samee. Kaas yaa kaasaa lagaga bixi karaa, adaa khiyaar u leh. Waa meesha la yidhahda damu takhyiirin wa taqdiirin, damu takhyiirin wa taqdiirin fiqiga oo yidhaahdo wey. Adaa dooranaya, haddana shay kastoo dooratid waa qadarin yahay, waa qadarin yahay kaas wey. Maxaa kaa korkiisa u ahaaday abaalka caynkaas oo kale? Maxaa loogu rabaa ninka soydka dilay? Liyaduuqa, inuu dhadhamiyey darteed, wabaala amrii, arrinkiisii oo dilka oo dilay ah cirib xumadiisi inuu dhadhamiyey darteed ayaa loogu waajibiyey. Ilaa gafuu sameeyey, liyaduuqa inuu dhadhamiyo darteed yaa korkiisa u ahaaday arrinkaas, wabaala amrii, arrinkiisii isaga oo ku dhaqaaqay cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo darteed. Cafa allaahu, Ilaahay wuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray wuu cafiyey. Intaan xukumkaa la jidaynin qofkii sameeyey waxba lagama rabo kafaarada caynkaas oo kale ah, dhiiggaas lagama rabo. Ilaahay wixii hore wuu cafiyey oo dib loo raaci maayo. Waman caada, qofka noqda oo arrinkaas ku noqdo markii arrintaa la sameeyey kadib uu sameeyay, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay wuu ka aarsanaya.
Aayadan way adag tahay macnaha haddaad fiirisid, waxaa weeye cuquubadan way kulushahay. Ninkan dib ugu noqdo arrintaas oo markuu saa u ogaado kadib sameeyey ayaa loo jeedaa. Ma ahee mar buu sameeyey, saasuu u kafaaro gutay, haddana ogaan buu u sameeyey, kaas dembigiisa wuu adag yahay. Ma aha cuquubada keliya, cuquubada waa laga rabaa, laakiin Ilaahay wuu ka carsanaa buu yidhi. Kolka Ilaahay buu u jeedaa, mar buu sameeyey ku dhacay, wuu kafaaro gutay, mar dambe haddana ku noqday, wuuna ogsoon yahay, Ilaahay waa ka carsanayaa, isagu waa kafaaro gudinaya, laakiin waxa meesha u jooga Ilahay inuu ka carsado isaga, maxaa yeelay Ilaahay buu u jeedaa. Kolka waman caada fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka carsanayaa. Wallaahu Ilaahay casiizun ku cizi la wey oo arrinkiisa rayo hirgelin kara, duntiqaamin aargudasho u saaxiib ah, Ilaahay wuu ka arsan karaa. Uxilla lakum saydulbaxri wa tacaamuhu. Uxilla lakum waxaa laidin xalaaleeyey saydulbaxri, baxriga ugaadhiisa waa laidin xalaaleeyey. Haddaad xaj xarman tihiin iyo haddaanad xarmanayn waa idin xalaal. Wa tacaamuhu, saydka dacaamkiisana waa laidin xalaaleyey haddaad saydka u celisid. Wa tacaamuhu, saydkaas dacaamkiisa, horta saydka waa laidin xalaaleeyey, si kasta ugu intifaaca inaad cuntaan oo quudataan waa laidin xalaaleeyey. Ilaan saydkaas laidin xalaaleeyey waxyaalo badan baa lagu qabsan karaa, waa ka beeca mushtariyeysaa, waxbaad ka samaysanaysaa kala, waxyaalo fara badan baad ku samaysanaysaa. Waxaa kolka waxyaalo adigu intifaacaysid waxaa laga soo qaaday inaad cuntid ood quud aad ka dhigatid. Kolkaa inaad cuntaan gooni ahaan baa loo sheegay. Uxilla lakumtu way soo gashay, laakiin gooni ahaan baa loo soo saaray cuntada. Ama wa tacaamuhu tacaamulbaxri, baxriga ugaarkiisa waa laidin xalaaleeyey. Wa tacaamuhu tacaamulbaxri, baxriga dacaamkiisana waa laidin xalaaleeyey. Kolkaas sayidka muxuu ku dhacayaa? Waa waxaad ugaarsatay adugu gacantaad ku soo qabsato oo nool. Dacaamulbaxrina waa maxay? Waa wax kolka horeba aad aragtay intuu badda ku dhintay isagoo duur sabaynayo, kaama cararayo, badda ku dhinto waa dul sabaynaya, badduu dul sabaynaya. Ama ma ahe baddii intuu biyihii yar soo raacay iyo meel biyaha ka go-een iyuu ku dhintay oo halkaas yaad ku aragtay, waa dacaam iska diyaarayo kolka kaas. Midna adaa dabin, adaa dabanaya oo ku samaysanaya oo kusoo shaqaysanaya, isagoo nool aad soo qabsanaysa, waad ugaarsatay kaas. Midna waa dacaamkiisa oo ugaarsiba kaama rababa, waa iska soo qaadanaysaa, cunaysaa. Macnaa baktigiisa waa saas oo kale, baktiga ku dhinta malaayga iyo saas oo kale ah waa iska cuni kartaa, waa xalaal. Kolka haddaa waa dacaamuhu dacaamulbaxri aad tiraahdid, dacaamka waxaan ku ridaynaa wixii sideeda iskaga dhintay oo badda dul sabeynaya aad aragtay, ama badda intuu biyo soo raacay meel ku haray oo halkaas ku haray ku dhintay, ama ma ahee kuwaba hareen, yani maba dhimanayna meeshuu fadhiyaayo ma dhaqaaqi kara, ilan biyo la-aan ma soconayo. Waa dacaam meel kuu yaallo adig wey. Sayidkan waa waxa soo dabatay, wax haddaad damiirka aad u celisid badda waa lidin xalaaliyey. Markaas idinku ama ahaada kuwo xaj xarman ama ahaada kuwo kale oon xaj xarmanayn, waa idin xalaal. Uxilla lakum saydulbaxri wa tacaamuhu yaa laidin xalaaleeyey. Mataacan ay tamtiican, raaxayn darteed baa laidinku xalaaleeyey. Lakum idinku laidin raaxaynayo, waa waxa idinku jirta faa'iido. Walisayaarati, socotada loo raaxaynayo, socotadana way qaadanayaan, malaa'igii way dubanayaan, way hagaajisanayaan, way engejinayaan, way cusbaynayaan, safarkay u qaadanayaan. Idinku sidiina kalena oo meesha degan ama meesha ku cunayo, markaasoo ugaarsatay laba xaalo wey. Midna isagoo daray ah ayaad cunaysaa, midnaas waxa weeyaan waad hagaajisanaysaa. Waa kan malaayga maarata inta la engejiyey meelaha lagu gadgado. Kuwa socotada ah way qaadanayaan, sahay bay ka dhigan karaan, waa idin xalaal. Shardi ma aha isaga oo markaas daray ahoo markaa lasoo ugaarsatay inaad cuntid, shardi ma aha, safar baad u qaadan kartaa wey. Lakum idinku laidin raaxaynayo iyo walisayaarati, kuwa socotada ah loo xalaalaynayo, loo raaxaynayo. Waxurima waxaa laidinka xaaranteeyey Calaykum korkiina waxaa laidinka xaarantay saydulbari, beriga ugaadhis waa laidinka xaarantay. Maa dumtum inta aad daa'imtaan xurman, kuwa xaj xarman inta aad daa'imtaan, intaad xaj xarman tihiin beriga ugaadhiis waa idinka xaaraan, waa intaad xaj xarman tihiin wey. Ama maahe aad xaramka aad ku heshaan waa idinka xaaraan, ma taabanaysaan. Laakiin markaa xajka aad dhammaysataan, wa idaa xalaaltum fasdaaduu bele, ugaarsada waa idin xalaal. Ama saydka baxriga miya, waxa weeye xaj xarmanaa ama xarmanaane waa idin wada xalaal kulligoodba. Laakiin saydulbaxrigaa lasu khilaafsan yahayo, saydulbaxri badda ugaadhada maxaa la yidhahdaa wey? Xagga fiqiga waxay leeyihiin shaaficiyada oo kale waa waxaan badda maaha dibidda aan ku noolaan karayn, wixii baddaba aan ku noolaan karayn ama badda iyo dibiddaba ku wada noolaan kara waa saydulbari. Beriga unbuu ku noolaan karaa, berigii baddaba waa ku noolaan karaa, waa saydulberi baa la yidhahdaa. Kolkaa shaaficiyadu waxay leedahay kaas saydulberi kaasaa la yidhahdaa. Laakiin maalikiyadu waxay leedahay iyo niman kale waxay leeyihiin saydulbaxri waxaa la yidhahdaa wixii badda ku noolaan kara, beriga ha ku noolaada imuusan ku noolaan. Kolka waxaa khilaafa ku jira wixii labada meeloodba ku noolaan karo waa saydulbaxri bay leedahay maalikiyadu. Ka fogow wixii saas oo kale ah, badda wax badan baa ku noolaan kara, beriga ku noolaan karo, shimbiro badan baa badda ku dhex jira, waxyaalo badan badda ku dhex jiro, baddan u soo baxa, banaanka u soo baxa. Waxaa ka mid ah bahalkan sarataanka af carabiga la yidhaahdo, bahalka dhinac labada dhinacba u socdo oo iminka badda lagu ugaarso leey waa fiican yahay, magaciisa hadda ma aqaano, magac bay u sheegaan, oo labada dhinacba u socdo, kaasaa ka mid ah. Kaas iminka berigana waa ku noolaadaa, baddana waa ku noolaanaya. Kolka khilaafkaasaa imaanaya. Kolka kutubta markaad fiiriso waxay leeyihiin adagu ixtiyaad sameeyo sida fiican iskaga fogow, waa intaasuu saydulbari yahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, labadiiba way soo galayaan. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, alladii ilaahayga tuxsharuuna laidiin shirinayo, ilayhi inti laidin shirinaya ka cabsada, oo wuxuu idin xalaaleeyey iyo wuxuu idin xaaraanteeyey sidaa ay tahay u kala socdo. Jacala allaahu ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbada wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama, beytulxaraamka wuxuu ka yeelay, waa laga bedeshay ama cadfu bayaan wey, wuxuu ka yeelay qiyaaman taagni yuu ka yeelay dadka arrimihiisa ay ku taagan yihiin, linnaasi dadka uga yeelay wey. Qiyaaman kicitaan buu ka yeelay linnaasi dadka uga yeelay, ama qiyaaman taagni linnaasi dadka ay isku taagaan. Bimacnaa waxaa weeye beytka xaramka ah ee dhulka xaramka la yidhahdo idil baa loo jeedaa. Dhulkaasoo idil waa meel dadka arrimihiisa ay ku hagaagaan, arrimihiisa diinta ah iyo arrimihiisa aakharaba ay ku hagaagaan, arrimihiisa adduunyada ah. Waa dhul ammaan ah oo dadkii colaadda usu qabay hadday soo galaan aana istaaban karin oo dagaal aan ku soconin. Ninkii aabbihii la dilay iyo kii dilay baa meesha isku arkay, isma taabanayaan. Waxaa weeye waa mandiqatul amaan baa la yidhahdayo, ammaan baa lagu haystaa. Kolka ammaankaasna oo meesha lagu haystaa waxau faa'iideynayaa in ninkii cibaado rabay cumro amba xaj ahaa inuu ku cibaadaysan karo isagoo nabadgelyo qabo. Tan kale ninkii beeca mushtar ahaa ama adduunyay raadinayay inuu meesha tago soo rabo u beeca mushtar isagoon wax taaban kara aan jirin. Kolka waxaa weeye dadkaa ku taagan noloshooda ku taagan, noloshooda adduunye, noloshooda aakhara iyo noloshooda diinad baa ku taagan. Ilaahay baa ka yeelay. Maadaama ay sidaa tahay xurmada ha ka qaadina, ha unbanbixina, waa meel ilaahay saa ugu talagalay weeye. Mandiqatul amaan weeye. Inta kale dagaalka waa ka socdaa, wax kastaa lagu sameeya, laakiin mandiqadaasi ammaankaasi waxaa laga faa'iidaysanayaa cibaado. Ninkii cibaado gudanayo, ninkii adduunye rabana waa ka faa'iidaysanaya. Kolka waxaa weeye dadka kolka way ku taagan yihiin, dadka ammaan la'aan ma taagnaan karaan. Qiyaaman taagni buu ka yeelay ninaasi dadka uga yeelay, waxay isku taagaanoo ay ku dhismaan, ay ku noolaadaan weeyaan. Ilaa mujtamaca haddii uu ammaan helaay waa siduu raba u shaqaysan karay, waa mujtamaca lugihiisa dhulka la helo taagan wey. Haddii kale waa mujtamac khalkhalsan oo aan istiqraar ma haysto. Washahra alxaraama, bisha xurmada len ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi, bisha xurmada leh, bilaha xurmada leh afar wey. Bishaasna Qiyaaman taagniba ku yeelay linnaasi dadka uga yeelay. Bilaha xurmada leh, yani adduunka ma xaramka keliya, bilaha xurmada leh meeshaad doontaan jooga, dagaal ma dhacayo, ammaan wey. Bilaha xurmada leh afartaa bilood ninka meeshuu rabo maraya, meeshuu rabo ka beec mushtaraya, meeshuu rabo tagaya, isagoo ammaanka ku jira. Waxa weeyaan waa mandiqatu alamaan fi zaman ee mandiqatu alamaan fi lamaakin wey. Kolka bilahaas dadka ay sidaa u shaqaysanayaan, dadka nolol baa ugu jirto. Waxa weeyaan ammaan bay ku helayaan. Ammaankaas hadduu rabo wuu xajinaya, hadduu rabo wuu cumraysanaya, hadduu rabo waa beec mushtaraya. Baynamaa bilaha kale ay suuroobayso inuu is ilaaliyo, inuusan mari karin meelaha qaarkood, inuu meelaha qaarkood ku soo danaysan karin. Kolka bilahaasna iyaga waa in la ilaaliya xushmadooda. Ilaahay baa ka yeelay ammaan qiyaaman linnaasi. Dadka diintoodii adduunyadoodaba waa u dan, diintoodii waa u dano, way xajinayaan, way cumraysanayaan, wax taaban karaa ma jiro. Xajkay tagayaan, way soo cumraysanayaan, waxay rabaan bay samayn karaa. Ammaankaas cibaadada meesha rabeen bay u aadi karaa, shaqadooduna meesha rabeen ka beeca mushtari karaa, meesha rabeen xoolaha daajisan karaa, lasma taabanayo, ceelkaa laskuga imaana. Walhadya, sheegii la hediyeeyey oo neefkan xajka loo hediyeeyey, iyo walqalaa'ida. Walhadya, neefkii la hediyeeyey, Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi. Xoolaha la hediyeynayo oo xaramka loo wado oo halkaa masaakiinta joogta iskugu timid ama soo xajisay ama soo cumraysatay lagu siinayo, hadyigaasan Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman taagni linnaasi, dadka iyo taagni ugu yeelay. Waxa weeye waa in la nabadgeliya iyaguna, waa inaan la taabanin, waa inaan la taabanin. Xad ka horaan ku soo sheegnay suuradda awalkeedii, laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraama wala alhadya walqalaa'ida. Tii baan soo celinay, tii baa la soo celiyey. Waxaa loo xaarantiyey waxaa weeye sababtii baa lagu sheegaya iminka ay loo xaarantiyey. Ilaahay baa ka dhigay qiyaaman linnaasi. Xoolaha halkaasa loo wadaa in la dhaca ma aha, in la hakiye ma aha, in si kale loogu takrifala ma aha. Ilahay baa sidaa ka yeelay, iyaguna waa in la nabadgeliya. Iyo walqalaa'ida, qalaa'idiin Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi. Qalaa'idi waxaa weeye, waxaa loo jeeda dawaati alqalaa'idi, waa xoolaha kuushi loo xidhay, hadigay ka mid tahay. Waxaa gooni ahaan loogu soo saaray liahamiyatiha, kuwa calaamo loo xidhay, yacni waxaa loo xidhay calaamo loogu gartay in xajka loo hediyeeyey, kuwaasaa loo jeeda. Ama ma ahe kuushi nafteeda, kuulihii loo xidhay, wixii lagu calaameeyey wey ee isaga calaamadii loo sameeyey oo lagu xidhay, taa nafteeda lama taaban karo. Macnaha hadda ka horaan ku soo marnay suuradda awalkeeda. Taasina Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi. Daalika arrinkaas, jacligaas, bal aayad si ay u socoto fiiri, intaasoo idil Ilaahay baa jideeyey. Daalika jacligaas oo intaas Ilaahay intaas oo ka yeelay dadka dan dartiisa oo qiyaama linnaas oo ka yeelay, haabitun waa shay sugnaaday. Maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Litaclamuu, inaad ogaataan darteed, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaawaati wamaa fi lardi, ardada samada waxa ku sugan inuu og yahay darteed. Ilaahay markuu arrimaha jidaynaya, arrintan arrin cajiib badan wey. Waxaad arkaysaa Ilaahay waxyaalaha anagana dhex joogo inuu Ilaahay ka hadlayo oo anagana maamulayo. Waxaad arkaysaa danteena wixii ku jiro intayn arrintaba dhicin inuu Ilaahay noo hagaajinayo oo leeyahay sidaa u socda, waxaas saas ha u dhowaanin oo saa leeyahay. Taasi waxaad ka fahmaysaa waxa samadaha ardada dhex socda inuu Ilaahay ogyahay. Hadduusan ogeyn intuu inaga dhexdayda ka hadlo wixii danteena ah, arrimo ma jirayn laha. Samaawaadkii ardada wixii ku dhex jira hadduusan ogeyn oo laba soconin, axkaamtan ma noo jidayn lahaa. Markaad aragtay in qoyskaaga dhexdii lagaala hadlayo oo Ilaahay kuu nidaamaynayo, adigoo suuqaaga joogo, adigoo meel kasta joogo, markuu Ilaahay ku leeyahay saa samee, taas ka tag oo saas oo kale samee aad leedahay, waxaad ugu daliil aad ka fahmaysaa Ilaahay inuu samaawaadka ardada wax yaallo idil inuu ogsoon yahay oo lagula socdo, wax kastaba oo la socdo. Waa daliil wey Ilaahay inuu wax kasta og yahay ku tusinayso. Haddii kale axkaamtan ma uusan noo jideeye oo ma oranin bilahaas sidaa sameeya, xajka sidaas weeye, hajiga waa sidaas weeye, idinku sidaas u xajiya, si waxaas waa idinka xaaraan, waxaas iska dhaafa, ma un yidhaahdeen. Waxay ku tusinaysaa inuu inaga Ilaahay nala socdo wey, inuu cilmi u leeyahay waxa samaawaadkii ardada ku jiro idil. Haddii kale ma jidayn kareen, waxbuu halmaami lahaa. Laakiin in lagula socdo ogow adugu, Litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati maa fi lardi inaad ogaataan darteed, iyo wa ana Allaha Ilaahi bikulli shayin caliim, shay kasta inuu og yahay inaad ogaataan darteed, shay kasta inuu og yahay yaad meesha ka faa'iidaysanaysaa. Samaawaadka ardada wixii ku jira waa og yahay, shay kastana waa wada ogsoon yahay, meesha doonaan ha ahaadee. Taasaad meesha ka fahmaysaa.